Koobka Adduunka ee sanadkan 2026-da lagu qabanayo wadamada Mareykanka, Kanada iyo Mexico ayaa u muuqda in uu fashilmay inta uusan bilaabin, waxaana dhacaya dhacdooyin aad u waaweyn kuwaasoo fadeexad ku ah wadamada lagu qabanayo iyo sidoo kale FIFA, kuwa oo muujinayo xaalado aan la mahdin doonin. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah in garsooraha heerka caalami ee Cumar Cabdiqaadir Cartan ee Soomaaliga ah laga soo celiyey gudaha wadanka Mareykanka. Cartan ayaa ah garsooraha ama dhexdhexaadiyaha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, waxa uuna ka mid ahaa toddoba garsoore oo qaaradda Afrika looga xushay si ay u dhexdhexaadiyaan ciyaaraha Koobka Adduunka 2026-ka. Hayeeshee Cartan ayaa laga soo celiyey mid ka mid a garoomada diyaaradaha wadankaasi Mareykanka kadib markii ay baaritaano ku sameeyeen, waxa ayna sheegeen hay-adaha socdaalka wadankaasi Mareykanka inuusan Cartan buuxin sharuudihii looga baahnaa si uu u galo gudaha Mareykanka. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku ah Mareykanka iyo sidoo kale FIFA, maadaama Cartan uu yahay garsooraha ugu wanaagsan ee matalaya qaaradda Afrika. Intaa un kuma koobnee, waxaa sidoo kale jira xidiga reer Ciraaq ee Ayman Xuseeni oo isaguna laga reebay xulkiisa qaranka Ciraaq markii ay ka degeen wadankaasi Mareykanka, waxaana 7 saacadood in ka badan oo bahdilaad iyo baaritaano lagu sameeyey kadib lagu sii daayey dadaal badan oo ay sameeyeen xulkiisa qaranka iyo bahda isboortiga. Xulka Senegal oo ah horyaalka qaaradda Afrika haystana Koobka Afrika ayaa sidoo kale ciyaaryahanadiisa waxaa si aada loogu bahdilay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Chicago ee wadankaasi Mareykanka. Qaranka Senegal ayaa markii ay kasoo degeen diyaaradda, barxadda ay diyaaradaha kasoo degtaan waxaa loogu geystay bahdilaad iyo baaritaano qof qof ah, kaa oo uu qaatay waqti aad u badan, iyadoo laacibintuna ay dareemeen bahdilaad iyo liiditaan aad u weyn. Intaa un kuma eko oo 15 qofood oo ka mid ah ciyaartoyda, tababarayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer Iiraan ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka wadankaasi Mareykanka, waxa ayna xulka qaranka Iiraan ka degeen wadanka Mexico iyagoo kulan ka mida kulamadooda ku leh gudaha wadankaasi Mareykanka. Ciyaaryahanada xulka qaranka Iiraan ee loo diiday fiisaha dalkugalka wadankaasi Mareykanka ayaa ka mid ah kabtanka xulka qaranka wadanka Iiraan Mahdi Darmi, kaa oo loo diiday fiisaha dalkugalka Mareykanka, waxayna u muuqataa ciyaarta ay ku ciyaari doonaan gudaha Mareykanka inaysan ciyaartoydan iyo mas-uuliyiinta mageli doonin gudaha wadanka Mareykanka. Waxaase sidoo kale layaab iyo fajiciso ah in xulka qaranka Iiraan loo ogol yahay oo keliya, marka laga soo tago 15-kan qofood ee fiisaha loo diiday, in maalinta ay ciyaarta ku leeyihiin gudaha Mareykanka ay galaan ciyaarta, marka ay dhammaatana ka soo baxaan Mareykanka oo aysan ku nagaanin, taasoo iyaduna fadeexad ku ah FIFA. Intaa keliya ma aha oo sidoo kale israsaaseyn xoogan ayaa ka dhacday goob u dhow halka la dejiyey xulka qaranka Ingiriiska iyo tababarka goobta ay ku qaadanayeen, waxaana lagu soo waramayaa in sagaal qofood ay ku dhaawacantay israsaaseynta, iyadoo warbaahintu qaarna ay sheegayso in ilaa iyo 12 qofood uu dhaawac ka soo gaaray. Arrintan ayaa argagax iyo fajiciso ku noqotay ciyaaryahanada xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale macalimiintooda iyo mas-uuliyiintooda. Dhanka kale, xulka Switzerland ayaa goobta la dejiyey ee garoonka ay ciyaaryahanadooda tababarada ku qaadanayeen ayaa lagu arkay masas aad halis u ah, taa oo kaliftay in ciyaaryahanada iyo mas-uuliyiinta Switzerland ay isaga baxaan garoonka maadaama ay u baqdeen naftooda. Waxa ayna gudbiyeen dacwad, inkastoo aanan ilaa iyo hadda looga soo jawaabin masaskan haliska ah ee ku sugan goobta ay ciyaaryahanada Switzerland tageen. Waxaa intaa dheer, xulka qaranka wadanka Jabaan ayaa iyaguna la dejiyey meel howd ah, waxaana la geeyey garoon jay iyo dhagxaan ay ka buuxaan, halkaasoo loogu talagalay in ay tababarada ku qaataan, waxayna muujiyeen dacwad iyo in aysan u qalmin in meesha ay ku tababartaan ciyaaryahanadooda, maadaama ay ka baqayaan dhagxaanta jayga iyo sidoo kale goobta oo aad u wasaqaysan in dhibaato ay kasoo gaarta dhanka caafimaadka iyo dhaawacyo ciyaaryahanadooda. Gooldhaliyaha reer Ingiriis iyo sidoo kale qaaradda Yurub Harry Kane ayaa isagu sheegay in aysan hayn ilaa iyo hadda garoomo u qalmo in lagu ciyaaro kubadda Cagta. Waxaa intaa dheer in heerkulku uu aad u sarreeyo, taa oo halis gelinayso caafimaadka ciyaaryahanada, waxaana jira tababaro iyo kulamo saaxiibtinimo oo loo joojiyey heerkulka oo aad u daran, kuleelkiisana aanan la xamili karin. Mid ka mid a xidigaha xulka qaranka waddanka Denmark oo lagu magacaabo Eriksen ayaa lagu soo waramayaa in uu wadnaha u istaagay kuleel daran oo jira awgeed ciyaar saaxiibtinimo oo dhex maraysa Denmark iyo Ukraine, taa oo ciyaarta aan dhammaan loo baajiyey xaaladan caafimaad ee halista ah. Eriksonna loo qaaday isbitaalka, halkaasoo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Dhanka kale, Mexico oo ay ka dhacayso ciyaarta furitaanka koobka adduunka ay isku hardin doonaan xulka qaranka Mexico iyo South Africa ayaa lagu soo waramayaa in ay ka socdaan mudaharaadyo ay dhigayaan shacabka waddankaasi, kuwa oo ay uga soo horjeedaan lacagaha xad-dhaafka ah ee ay dowladooda ku maalgelisa koobka adduunka. Waxaa jirtay in 48 ciyaaryahan oo ah kuwa ugu caansan dunida oo kala matalayay xulalka 48 ah ee koobka adduunka ka qaybgalayo in taalooyin loo sameeyo lagu dhajiyay magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi si loo soo jiito kasoo qaybgalayaasha iyo martida Mexico kusoo foolle. Ha yeeshee, dadweynaha mudaharaadaya ayaa ciyaaryahanada taalooyinkii loo dhisay dhulka soo dhigay oo dudumiya, waxaana jirta cabsi ah in aysan suurtogelin xitaa in koobka adduunka uu ka furmo halkaasi. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo aanan weli warbaahinta lala wadaagin ayaa dhammaantood muujinaya in koobkan adduunka ee 2026-ka uu noqon doono koobkii ugu liitay ee ka dhaca dunida tan iyo 1930, waxaana muddadan 96-da sano ah lagu qabanaya koobka adduunka dalal iyo qaarado kala duwan, iyadoo aysan eedo waaweyn iyo dhibaatooyin sida hadda isaga oo aanan furminba ay oga imaanayaan. Waxayna calaamadahani oo idin muujinayaan in koobkan adduunka uu fashilmi doono oo uusan noqon doonin sidii koobabkii ka horreeyey, waxaana dhihi karnaa koobka adduunka waa uu fashilmay inta uusan bilaaban. Halka warka kiisa ugu doorkaroon oo idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.